Siyaasi Faysal Cali Waraabe oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in laga tashan doono tubta uu ku wado siyaasadda Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariye Maxamed Jaamac Umal.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ugu horeynba waxa uu si adag u difaacay kulankii uu la yeeshay isaga iyo Cali Khaliif Galaydh madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaanu is aragnay Farmaajo. Haddaad aragtid magaranaysaa mobilekayga waxaa ku yaala Farmaajo Nairobi, Farmaajo Dubay, Farmaajo Muqdisho. Waa intoon madaxweyne aqoon intaasoo waxaan kala haysan ka haystay telefoon. Ninaanu isnaqaan u ahaa, ninaan aabihii aqaan u ahaa, nin reerkoodaan aqaan u ahaa. Wuuna codsaday inaan la kulanno, waan la kulannay. Waxaan ugu qabaa wixii aanu ku xamalaynay inuu durbaanka daaroodiisma isagoo wada waanu ku qabsanay, wuu ka dhaartay. Cabdiweli inuu soo diro waan ka qabsay, wuu ka dhaartay. Inuu hub soo siiyey wuu ka dhaartay. Waxaanu ku soo heshiinayna inaan wararka xanafta la iska joojiya, dagaalkaasna sidii uu dadka Cabdiweli reerka ugu yeeranayo uu si dadban ugu sheegaa inaan dagaalkaasi dagaal qabiil ahayn ee faraha ka qaadaan.
Dhanka kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu si adag u dhaliilay hanaanka hogaamineed ee madaxweyne Biixi, isagoo sheegay in ummadda Somaliland ay tala qaran isugu iman doonto oo ay kaga tashanayaan aayahooda iyo masiirka dalka.
Berbera yaa Ilaahay ku yahay. Annagu waxaan leenahay madaxweynaha waxa weeye shaqadiisu waxa weeye inuu dadka isku soo jiidaa weeye, isku soo jiido, inuu dadka mideeyaa weeye, inuu dadka horumar keenaa weeye. Anigu maanu arag weli madaxweyne ka jecel wada shaqaynta iyo wada shaqaynta in la iscaayo oo la kala oo ficil ka jecel waa noo kow. Laakiin la ficiltama maayo Muuse Biixi, laanna waxa weeye kursi buu noo fadhiyaa. Haddaanu ficiltanno waddanku jiri maayo, maana ma jirin, ma jiriyo. Laakiin hadduu gano waxa weeye inaynu ka fikirnaa oo eegnaa toddoba bilood horteed, 7 bilood horteed dalkaynu muu ka fiicnaa mise uu ka wanaagsan yahay maanta? Taa in laga hadlaa weeye, waa ina taa laga hadlaa. Ama Faysal baa Farmaajo u tegay oo salaamay ma ahayn. Waxaa laga hadlayaa waar 7 bilood uu Muuse haye kursigani hala isqiimeeyo, maynu ka liidanaa mise waa ka fiicannaa? Taasaa weeyaan laga hadlaa, taasaa weeyaan laga hadlaa, taasaa weeyaan laga hadlaa. Taasaa u tiran baarlamaankan sheegaya inay qiimeyntaa sameeyaan. Maalintii dhaweyto uu Cabdiqaadir Jirde se u hadlay. Cabdiqaadir Jirde waa nin, waa kuwa inta yar ee wax garanaysa ku jirta meeshaas. Waa arkayn siduu hadlay. Kijanda waa arkayn siduu hadlay. Waxa weeye dadka ka naxaya dalka waa dadkaas
Ugu dambeynna Faysal Cali Waraabe waxa uu si kul ugu jawaabay mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin dhaliilay kulankii uu la yeeshay Farmaajo.
ku joogaan. 5 sanaa la doortaye, 5 sannadood waxay marayaan 14 sanay marayaan. Aniga hadday maanta sharci ku joogaan, sharci ku joogaan waaba laga xushoon lahaa, dee sharciga kuma joogaan. Aniga waxa weeye, anigu waxa weeye, anigu ma ihi ninka Soomaali Soomaalida kala diray ma ihi. Cali ragga Cali Khaliif u taagaya hadalka waad garanaysaan, dee ragga halkan inala jooga iyo Cali Khaliif ma isku miisaan ba? Shin waxay nala joogeen 70 may 1 kilomitir ayna geeyeen xagga Laascaanood iyo aageeda. Cali Khaliif waa ninka Soomaali.
Maxamed Jaamac Cumar, SBC.